Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalla culus oo argagixisada Al-Shabaab ay saaka waaberigii hore ku qaadeen deegaanada Yasooman iyo Beere Yabaal oo dhaca waqooyi bari degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wararku waxay sheegayaan in deegaanadaasi saakay argagixisadu ku qaadeen weerar ku bilowday qaraxyo waaweyn. Ugu yaraan shan gaari ayaa la sheegay in xeryihii ay ciidamadu ku lahaayeen labadaasi deegaan ay waaberigii hore ee saakay ku weerareen Al-Shabaab, kadibna weerar toos ah oo halkaasi ka bilowday. Intaasi kadib gacanta korreysay waxaa lahaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo halkaasi ku diyaar garoobay kadib markii ay sii heleen xogta duulaanka ah ay soo qaadeen Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in dagaalka Yasooman uu aad u culus yahay, islamarkaana la go'doomiyey Al-Shabaab, halkaasi oo lagu laayay dagaalyahano aad u badnaa. Weli waxaa soconaya dagaalka ka socda labadaasi deegaan ee Yasooman iyo Beere Yabaal ee waqooyiga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalkaasi waxa ay sheegtay in ugu yaraan 20 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab saaka lagu dilay deegaanka Yasooman, halkaasi oo ay soo weerareen, islamarkaana loo diyaargaroobay markii laga warhelay in weerarkoodu uu soo wajahan yahay. Ciidamada qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka siinahayay xogta abaabulan ee weerarka kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa ka hortegay weerarkaasi naflacaariga ahaa, waxayna ku dhufteen rarbaaxo kale oo xooggan oo ay adag tahay in ay kasoo kabsadaan nabadiidku, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Qoraalka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya wuxuu intaasi kusii darayaa intii lagu jiray howlgalka ciidamada geesiyaasha ee qaranka waxaa ka shahiiday saddex askari. Kooxii khawaarijta ahaa ee weerarka soo qaadeen waxay ka carareen meydadka dhallinyaradii ay soo qaldeen. Ciidanka oo ku daba jira firxadka maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ayaa gaaray deegaanadii ay saakay iska soo abaabuleen oo Yasooman u jira 20 kilomitir, waxayna wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Ciidamada dowladda oo garabsanaya dadka deegaanka waxaa ka go'an inay cirib tiraan argagixisada, waxaana lagu jebiyey dhammaan dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan, waxaana looga dilay maleeshiyaad aad u badan, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay dowladda. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno dagaaladaasi waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ku gacan sarreeyaan weerarkii ay Al-Shabaab waa berigii hore ee saaka soo qaadeen, kaasi oo aad u soo qorsheeyeen, balse ay sii heleen xogta ciidanka iyo dadka deegaankuba. Diyaargarow adag ayaa xalay ka jiray xeryaha ay ciidamadu ka degan yihiin labadaasi deegaan. Waa berigii hore ee saakana laba gaari oo aad u hubaysan oo markaasi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa loo qeybiyey xeryaha ciidamadu ay ku leeyihiin Yasooman iyo Beere Yabaal. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa bilowday weerar toos ah oo gacanta la iskula tegay, waxaana looga awood badiyey kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Haatan deegaanadaasi waxaa laga maqlayaa rasaas teelteel ah, waxaana aad u culus in la helo xogta deegaanadaasi maadaama isgaarsiintu ay culus tahay, dadkiina ay ka kala firxadeen deegaanada oo qax culus uu ka dhacay Yasooman iyo Beere Yabaal. Waxaa muuqata in Al-Shabaab ay muhiimad gaar ah siinayaan dagaalka ay kula jiraan dadka reer Hiiraan, islamarkaana ay awooddoodii isugu geeyeen. Hase yeeshee dhinacyada kale ee beelaha Soomaaliyeed ayaa ka jiifa dagaalka Al-Shabaab, taasi oo keenaysa in hal beel ay awoodda isugu geeyaan, aroor kastana ay weerar qorshaysan ku qaadaan. Hase yeeshee wuxuu Ilaahay ugu galladay beeshaasi in ay mar walba awoodda leedahay.